Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Kooxda TPLF ciidankeeda ayaa wararka naga soo gaaraya waqooyiga Etoobiya waxa ay sheegayaan in ay weerar culus oo dhowr jihaha ku qaadeen gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay dhul badan la wareegtay oo ka tirsan deegaanada deegaanka ama ismaamulka Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa afka furtay islamarkaana sheegay in dagaal culus ay kooxda TPLF kusoo qaaday. Maxaa keenay in xilligan ay kusoo laba kaclayso TPLF gobolka Canfarta? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo waayadanba dowladiisu ay waday in Etoobiya ay ka qabsoomaan wadahadallo qaran ayaa waxa uu yidhi ciddii rabta madax banaani iyo in Etoobiya ay ka go'do waa in ay miiska wadahadalka iyo wadahadallada qaran ay la timaadaa fikirkaasi iyo cidda u ololeynaysa. Waxaan sidoo kale qeybaha ugu dambeeya eegi doonaa, inagoo barnaamijka soo koobi doonaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu daaran yahay ama uu yahay ujeedka socdaalkiisa uu Jigjiga ku tegay? Xogihii ugu dambeeyaan arrintaas iyadana idin la wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulada Dhifle, isaga ayaa bal soo indhendheeyay xogihii ugu dambeeyay ee xaalka Etoobiya. Gulada, soo dhow.
Aad baan umahadsan tahay saaxiibka Ilka Cas, daawadayaasheenana waan salaamayna.
Waxaan ku horeynaynaa gobolka Canfarta iyo TPLF dagaalkay kusoo qaaday. Maxaan xog ka haynaa dagaalkan kooxda ama maamulka Canfartana afka ay furteen hadda ay ka cabaadayaan dagaalka TPLF kasoo qaaday?
Ni waxaad moodaa in laysu nasanayay.
Aad iyo aad. Muddooyinka dambe waa lasoo urursanayay.
Ha, kolba waa laysyara nafisiiyaa oo markii xoogay laysku daalo ee ay dagaaladu muddo socdaan waa laysu yara nastaa, waa laysu soo ciidamo aruursadaa.
Aad iyo aad.
Meesha tabartii baa dhammaatay, ciidankii baa isku baaba'ay. Marka dagaalo adag waa kuwii socdeen, waa tii aynu ogeen in xadka laysla tegay, waa tii hawshu yara degtay, waa tii wadahadallo la hadal hayay daaha gadaashiisa. Dowladdu mar waa tii sheegtay in ciidamadeedu ay ilaa Maqala soo taaban doonaan oo ay gudaha geli doonaan oo ay tallaabo qaadi doonaan. Intaa waxaa berber socday gudaha deegaanka Tigreega, nimankii Tigreega markii la isugu geeyey dagaalo adag baa waxaa ka socday dhanka Eritrea.
Aad iyo aad.
Dhagahay ku dhufteen. Intii ay dagaaladu ka socdeenba xuduudda Tigreeg iyo Eritrea ay wadaagayeenba dhagahay usoo laabeen ciidamada Eritrea, lug bay kaga baxeen deegaanka Tigreega. Markay dhankaas soo dhameeyeen, haddana waxaa bilowday weji kale oo dagaal oo cusub oo wata carcartiisa wata. Maamulkii deegaanka Canfarta war-saxaafadeed baa kasoo baxay ay qaylo afka furteen.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin waxaan u jiraa wax yar in nala wada qabsadaba waqooyigii gobolka Canfarta, magaalooyinka ugu muhiimsanaay oo dhan kooxda TPLF dagaalo hadda cusub oo carcartooda wata yay ku qaadeen oo ilaa iyo afar magaalo yay haatan gacanta ku hayaan oo dagaaladii ugu dambeeyey ay kula wareegeen. Waana taas sababta hadda ay qayladhaanta maamulka gobolka Canfartu ay usoo dirayaan. Ma aha guulahan wax sheeganaya ay sheeganayaan TPLF-tu, oo iyadu inta badan aan ognahay inay propagando badan ku darto furimaheeda dagaalka iyo qaabka ay dagaalka u wado. Laakiin warkan waxaan kasoo xiganaynaa waxa weeye maamulkii gobolka Canfarta ee deegaankaasi ka arriminayay yaa qaylo afka furtay oo lehana laga soo gaadho waqooyigii gobolka Canfarta, gobolkii soonkii labaad oo dhan iyo magaalooyinkii ugu muhiimsanaa waa lala wareegay, annaguna hadda khatar baan ku sugannahay, Abiy Axmed baa loo qaylo dhaansanaya. Marka dagaaladan hadda cusub gobolka Canfarta ay isugu soo fidiyeen xoogaga TPLF-tu, waxaan ogeyn inay kasoo bilowdeen magaalada Abala oo ku taalla xuduudda Tigreega iyo Canfarta. Magaaladan Abala waa magaalo kilomitiro kooban u jirta, 50 kilomitr wax ka yar yay Maqalo u jirtaa, xuduuday ku taalaa, laakiin aad bay ugu dhowdahay caasimada gobolka Tigreega. Markii kooxda TPLF lagu soo jebinayay deegaanka Canfarta ee ilaa iyo gudaha deegaankooda la keenayeyna, magaalooyinka ay dowladdu xoogga saartay ee ay rabtay inay Maqala ka gasho, jihooyinka kamida mid tana kamida Abaala magaaladana ayaa kamida, jihada kalena dee dhankan Amxaarada ahayd. Laakiin magaaladan Abaala oo aada ugu dhow caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, istaraatiijina dowladda u ahayd, doonaysayna inay hadiiba la damco in nimankii gobolkoodii looga daba tago furo ay u noqoto qabashada Maqale, yay balaayadanu kasoo bilaabatay. Waxayna kasoo bilaabatay in qoomiyadaha Tigreega iyo Canfarta ee wada degan magaalada Abaala ay isxasuuqeen markii hore.
Tigreegu maalinkii ay kasii baxayeen abaaladan waa laga qabsaday marka hore. Maalinkii kasii baxayeen waa tii aynu soo tabinoo dad bay xasuuqeen oo ay laayeen. Ciidankii dowladdu markay galeen ugu yaraan 3000 oo Tigree ah yaa meeshaa la dhigo oo lagu xasuuqay. Magaaladaas markii dhiiggaasi uu ku daatay ee sidaa laysugu yar laalaayay, markii dambe dagaalo toosaba ayay martigelisay oo aan kala joogsi lahayn oo hub culus la sheegayay in laysu weydaarsaday. Wararka qaar ee furinta hore kasoo baxay waxay leeyihiin Abiy Axmed natiijada dagaalka markii ay wax ka bedelayay wuxuu soo kordhiyey hub culus buu soo kordhiyey iyo diyaaradaha dronka, oo hatii aan ogeyn nimankan iyagoo Addis Ababa wax yar u jira markii ay dronku imaadeen xabad xabad intay u dul istaagtay iyaga iyo dameerahoodii meydkooda waa kuwa isdul yaallay. Marka waxay natiijada waxa bedelay wuxuu ahaa diyaaradaha. Hadda waxaa laleeyahay wax cusub oo hub cusub oo aan yacni horey aysan TPLF u haysanin yaa hadda natiijada dagaalka wax ka bedelaya. Weliba calaacalka ka imanaya dhanka Canfarta markaad fiiriso, waxay leeyihiin madaafiic iyo hub culus oo buuraha lagu garaacayo oo qiiqiisa keliya hadduu ku soo gaadho Aad sunoobayso, bartaa ku baktinayso iyo nimankii nala dhaceen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka balaayo kale wax usoo dusisay oo iyaga laftirkooda hub haddana u keentay.
Aad iyo aad.
Lama kala oga, laakiin natiijada dagaalku hadda inaysan sidii hore ku soconin oo haddana dib laysu baacsanayo yay u eg tahay. Magaalooyinkan hadda ay leeyihiin maamulka Canfartu waana lagala wareegay oo kooxda TPLF way la wareegtay. Waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Baraxle. Nimankan waynu isku yara Soomaali, af Soomaaliga iyo afkoodu waynu isu yara dhadhowna.
Si fiican.
Deegaan kale oo iyadana lagu magacaabo Magaale, iyadana deegaan kale oo lagu magacaabo Abaalo oo tan ah ay dhibaatadu kasoo bilaabatay, iyo ugu dambeyntii deegaanka Dholool oo waqooyiga gobolkaasi Canfarta dhammaantood ku yaala soonka labaad. Magaalooyinkaas TPLF hadda ka arriminaysa. Maamulka Canfartuna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin magaalooyinka way ka baxeen gacantanada, dadka shacabka ah waa la duqeynaya oo hub culus waa lagu duqeynaya oo lagu baabi'inaya. Kooxda TPLF-tuna isballaarin horle bay soo sameynaysaa. Marka qayladhaan bay u dirsanayaan dowladda dhexe iyo cid kasta oo dee tabar hayso oo nimanka uga gurman karta oo wuxuun nimanka kaga tari karta way u baahan yihiin.
oo waxaa la garab istaagi karta
Qayladhaan bay dirsanayaan maamulka Canfarta.
Aad baa mahadsan tahay. Gulada waan ka gudbaynaa xogtaasi, wixii warar ah ay kusoo kordhay dib baan dabcan kala wadaagi doonaa daawadayaasha. Aan horay ugu soconno barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ama Etoobiya guud ahaan haddaan idhaahdo, waxaa ka socda qabanqaabada wadahadalada qaran. Waa kii guddi dib heshiisiin oo 11 ka kooban la sameeyey. Guddigan waxay ka shaqeynayaan sidii wadahadalada qaran ay u qabsoomi lahaayeen. Marar badanna waan ka hadalnay, ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlay, siyaasiyiin waa ka hadleen. Deegaanka Soomaalida laftirkiisa muddooyinka u dambeeyey waxaa ka socotay ra'yi ururin iyo barnaamijyo la sameynayay oo dadka lagu weydiinayay bal qaabka ay u arkaan arrintan iyo sida ama doorka Soomaalida ay ku lahaan karto iyo waxa uga aadan. Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer buu ka hadlay wax kasta oo xitaa la weydiiyey qaarkood wuxuu dhahaa dib inoogu dhiga, wadahadalada qaran baanu ku jeexjeexi doonaa. Xataa deegaanada Axmaarada ay Tigray ay ku muransan yihiin. Maalin dhowta wuxuu yidhi waan ognahay inta badan dastuurka Etoobiya qodobka 39aad waxaa la dhahaa wuxuu qorayaa in madax banaani ay qaadan karto ismaamul gooniya haddii dabcan shuruudihii uu buuxiyo loo ogolaado. Hadda maalin dhowta waa hadlay oo wuxuu ka hadlay ciddii madax banaani doonaysa in wadahadalada qaran ay miiska soo saaraan. Muxuu ka yidhi arrintan? Daacadsan ka tahay isaga?
Horta wadahadalladan qaran wax badan buu iskaga daboolay.
Aad iyo aad.
Wax allaaliya wixii lagu Wayba ku soo bixi.
Waa ku soo baxaan marka.
Annaga hadda jaanis baan meeshan ka aragnaaba.
Si fiican.
Dadka Soomaalida weliba rabay in Etoobiya ka go'aan jaanis weyn bay meeshan ka arkaan.
Si fiican.
Qaar badan oo inoo sheegan jiray inay wadaniyad iyo madax banaani rabaanna ama kursi bay ilaashan doonaan oo inay kursi helaan bay hadhow rajo ka sugi doonaan ama meeshay noo geyn doonaan.
Halka lagu Aad iyo aad.
Abiy Axmed marka laga yimaado warkan uu sheegaya inuusan dhab ka ahayn oo uusan xaqiiqo ka ahayn, isaguna uusan hadda saacaddan la joogo uusan go'aanka gaadhi karinba oo uu ka yahay Orom weliba dhibaatooyin badan soo gaadheen oo isaga qowmiyadiisa laftirkiisu ay tahay ta ugu badan ee rabtaba. Abiy Axmed wuxuu yidhi ciddii madax bannaani rabta miiska wadahadallada qaran ha keento.
Aad iyo aad. Dee muu Oromada la go'aa oo madaxweyne u noqdaa?
Ma ka suuroodaba.
Aad iyo aad.
Ninka marka horena software Amxaaraa ku jiray, haddana isagoo soo baahiyooda soo rafaaday buu soo laabtay. Kii weli ku kale oo bedelo oo shaqaynayana laguma shubin.
Si fiican.
Marka hadda qowmiyadiisii Oromada kuma uu tashan karo oo taageerana kama haysto oo raggii kale uga taageerada badnaabaa banaanka joogaba, tii Amxaaradana soo kala dhammaaday. Hadda iyaga inuu kasbaday noqonaysaa, laakiin wadahadalladan dee fursad ma siinayaan. Wadahadalladan qaran ee hadda leeyahay ciddii rabta madax banaani miiska ha keento.
Fursadda ugu jirta ONLF iyo weliba guddoonkeeda Dr. Cabdiraxmaan Maadey waxaa weeye wadahadallada qaran horta xisbiyadoo dhan way ka qayb geli doonaan. Xisbi BB keliya kama qayb geli doono. Waxaa la ogaan doonaa wixii loo soo rafaadayay ee loo soo dhimanayay ee boqolaal wiil ay godka ugu jiraan in uu dhab inaga ahaa iyo inuusan inaga ahayn. Waan ogahay inaynaan halkaa ku heli doonin, laakiin inaynu geyno oo aynu tusino Itoobiyaanka inay weli isku kaanaa khasbayaan oonaan Etoobiyaan ahayn, oo ururkii gobonimo doonka ee ONLF ee haddana aan muxaafidka ahayn ee mucaaradka ah iyo qaabka uu uga jawaabay arrinta uga faa'iidaysto waa mid aan indhaha ku hayn doono.
Aad iyo aad.
Weliba laxajeclaalayaashu iyo dadka ka midka ihi ay aad isha ugu hayn doonaan. Madaxweyne Mustafa isagu dee maba aaminsana in gooni looga go'o Etoobiya. Dowladdii May, dowladdiibu waa nin muxaafidaba, ma aha nin mucaarada.
Maxaad ku tiri arrintaas? Isagoo muxaafida haddii dib lasoo dhigo kan laftigiisa dan baa ugu jirta, madaxweyne dal buu noqon karaa.
Weli kama hayno meeluu leeyahay Etoobiya inaan ka go'naan rabnaa. Haddaynu ka haynana waad ii sheegi.
Haddi maya, waa nin dowladda ku jira oo dee arrintaas ma dhihi karo, laakiin haddii xuquuq ahaan loo soo bandhigo oo dastuurkuna xaq uu siinaya in deegaankii uu go'o, maxaa u diidaya isaga inuu la go'o deegaankiisa oo fursadba uu helo oo uu madaxweyne ka noqdo waddanka?
Dastuurka qodobka 39aad markii horeba xuquuq uu u siinayay, taasi wax dood ka taagnayd ma ahayn.
Welida ma jirin wax ka go'ay.
Ii kaadi ilkaas. 39aad qodobkan ee dastuurka Etoobiya markii hore uu qeexaya qowmiyaddii rabta inay go'do inay go'i karto, walow uu been yahay oo aan lagu dhaqmin. Weliba procedure leeyahay oo in lasoo maro tallaabooyin la maro yuu leeyahay oo uu qeexaya ilaa iyo heerka go'itaanka. Isagoo madaxweynuhu taa og, weli intuu fagaaraha soo istaagay siday ONLF u dhahdo annagu waxaan rabnaa inaan Etoobiya ka go'no, Mustafa Mustafa de waa aniga kuleba waa nin muxaafida, sababtaan kuu leeyahay.
ONLF waa mucaarad isaga. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa, haddii fursadda la keeno, maxaa diidaya inuu ka faa'iidaysto?
Fursaddan marka hore way taalle, muxuu inoo dhihi waayey?
Maya, Adigu waxaad ii sheegtay Adigu waxaad ii sheegtay qodobkan inuu been yahay oo dadka macnaha lagu waxa weeye.
Inama dhihin. Cumuuman. Laakiin waa sharci sida ku qoran meesha.
Wuu ku qoran dastuurka, laakiin dastuurka lama dhaqangelin inta badan, oo dadku waxay dhahaan dastuurka Etoobiya ma xumo, laakiin dhaqangelintiisa way meesha aas ku taagan tahay. Marka haddiiba macnaha uu saa yahayba, dee muxuu dhahaya isagu, muxuu dhihi karaa?
Anigu Sababtan kuu sababay inaan u idhi Mustafa ma aaminsana in laga go'o Etoobiya inteeda kale waxa weeye waxa uu ka hadlayay markuu fagaarayaasha joogo inaan loo baahnayn ciidamada qowmiyaduhu ay leeyihiin ee deegaanada.
Uu been yahayba. Laakiin hadda uu samaysaa ciidamo.
Ikaadi, waxa uu ka hadlay waxa weeye in Etoobiya la badbaadiyo, isagoo og qodobkaasi iyo wuxuu qeexaya iyo Soomaalidu waxay aaminsan tahay. Weli kama hayna fagaaro uu madaxweynuhu intuu soo istaagay uu yidhaahdo annagu waxaan rabnaa inaan ka go'no sida ay ONLF inoo dhahdo. Marka cidda ay fursaddan u bannaan tahay, anigu aan leeyahay waa u bannaan tahay, waxa weeye ONLF iyadu waxay inagu maaweelin jirtay inayna tidhaahdo Etoobiya inteeda kale waan ka go'aynaa. Haddii Abiy Axmed iyaday dul saaranta.
Iyaga calaamadu Iyada saaran.
Ha, ninkan isaga kama haynaba.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagii ina lahaa Etoobiya qori iyo wadahadal iyo qalin iyo miis dushii iyo AK afkiisa horeba waanu kaga go'aynaa. Hadda haddii la yidhi miiska wadahadalka keena, wadahadalada qaran, haddii ay geyn waayaan waa khaa'imin.
Waagag.
Haddii ay geyn waayaan oo ay dhihi waayaan annagu waxaan rabnaa madax bannaani, oo ay wax kale oo intaa ka hooseysa la tagaan, iyadoo weliba fursad loo siiyey, kursigan ay rajo kaga jirtay dadkii dhammaaday xitaa waxba waa hadar dhiigood.
Armi laisku hoolaalaya ninkii la yimaada lala kaca.
De haddii lala kaco awal hore way dhimanayeen, dagaal cusub baaba inoo bilaabanba.
Waata waxaan gudbaynaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu goor dhaweyd gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Muxuu yahay ujeedka safarkiisa? Waana weyn muddo muusan tegin. Marka hadda anaguna deegaanka Soomaalida inay abaara ka jiraan oo xaalad adag ay ka jirto, oo dee mar horeba la sugayay in uu yimaado ra'iisul wasaaruhu, hadda ujeedka socdaalkiisa muxuu yahay? Ma wadahadallada qaran baa gogol dhac u yahay? Ma wax kala? Muxuu yahay sababta?
De Abiy Axmed horta safar buu ku tegay meeshaas inuu kusoo yaro nafisayo intaan wadahadalada qaran la gaadhin iyo in kalena garan maayo.
Aad iyo aad. Deegaankan nabad oo malaha ugu soo yarnasanaya.
Haa, dee meel kale oo uu ku nasan kara ma jirta.
Aad iyo aad.
Addis Ababa xitaa hadduu yidhahdo ku nasatid, xafiiskuusan ka fadhinaynin warka ka yeedhaya waqooyiga iyo wararka ka imanaya.
Si fiican.
Haddase hadduu Jigjiga tago oo nabad ah, madaxweyne Mustafana uu caano geel awaara ugu soo liso, inkastay abaaru jirto.
Aad iyo aad.
Haddana ra'iisul wasaarihii wuu tegey saaka Addis Ababa, meesha la yidhahdo Jigjiga. Dhowr jeer buu iskaga daba noqnoqday meeshaas oo uu tegey tan iyo intii uu yimidba. Hadda war soo baxay waxay sheegayaan inuu abaaraha iyo meelaha abaaruhu ka jiraan uu soo indha-indhayn doono iyo xaaladda abaarta ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo tabinayay muddooyinkii ugu dambeysay ilaa haatanna ka taaganba. Marka wadahadaladiisu waxa rasmigay daaran yihiin Lama oga, laakiin warka soo baxaya wuxuu sheegayaa warkaas aan looga qaataanka ahayn ee in meelo abaar ay ka jiraan uu soo indha indhaynaya, iyadoo deegaanka Canfarta waqooyigiisiiba hadda aynu tabinayno in dib loogu soo laba kaclay.
Lacag buu noo waday.
Ni wax lacaga uu yabahay oo uu waday ma jirin, laakiin lacago
Inkastoo safarka hordhac uu yahay oo hadda uun ahaa dabcan, bal wuxuu waday waa la arki doonaa.
Bal waynu fiirin doonaa inuu inagu nasanayay iyo inuu wax inoo keenay waynu
Waxaan u maleynayaa hadduu nin damiir leeyahay, hadduu xataa nasasho ay tahay, bal waxoogaa abaarta dadka kaga nafisaan waa keeni weynata.
Waqtigaa ka jawaabi doona.
Aad baad mahadsan tahay. Wahagaag, wixii warar ay kusoo kordha socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu Jigjiga ku tegey waynu ogaan doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waana idiin soo tegin doonaa saacadaha soo socda. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.